Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishanka caalamiga ee Ariel TV oo aad kala socotaan xarunta uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara oo idiin soo jeedinaysa anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Qodobada aan daawadayaal warkan idinku haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka warbixiyey safara uu in muddo ah ku marayay wadamada dibadda. Laba qof ayaa ku dhaawacmay khilaaf ka qarxay shacabka xaafadda Oktoobar iyo dowladda hoose ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay beddesho qaabka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Daawadayaal, sidoo kale waxaan warbixin xiiso badan idinka diyaarinay dacwad u dhaxaysa bisad iyo shirkad caan ah oo ka dhacday dalka Maraykanka. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaa waxaan idinku haynaa warka telefishanka caalamiga ee Ariel TV ood kala socotaan xarunta uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo xiiso leh.